Waxaan soo ogaaday madaxweynaha Israa'iil ama madaxweynaha Yuhuudda iyo wiilka uu dhalay Donald Trump ee Eric Trump yidhaahdo waxa ay kula taliyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in calanka Somaliland la bedelo oo sidaan loo eekeysiiyo. Already calanka waa lasii diyaariyey, waa la tusiyey calanka in sidaa loo eekeysiiyo. Sidoo kalena magaca Somalilandna iyo Soomaali dhanba meesha laga saaro, oo waxaa loo keenay magacyo kala bebedelan. Midka keliya la sheegay oo la maqlay wuxuu yahay Horn of Africa.
Kulanti Habboon daawadayaal, kusoo dhawaada qodoboreedka Horseed 24 TV. Xiliyadan oo kale ad kala socotaan muqbaayaha Horseed. Qodobada wararkan ugu doorkaran waxaa ka mid ah maamulka Israel oo madaxweyne Ciro kula taliyey in uu bedelo calanka maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, meeshana laga saaro shahaaditaanka ee calanka ku qoran. Sidoo kale muxuu ka yiri madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro go'aamadaasi loo soo dejiyey? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaana ku guda jirna. Hase yeeshee, madaxweynaha Israel ayaa madaxweynaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya kula taliyey in uu bedelo calanka maamulkaasi, islamarkaana laga saaro meesha kelmadda shahaaditaanka oo ah laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi sala allahu calay wasalam. Ciro ayaa go'aankaasi qaatay kadib markii uu soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Israel. Waxaana sidoo kale la sheegay in gebi ahaanba land oo meesha uu ka saaro, islamarkaana Horn Africa oo la baxo si adduun weynaha ay u aqoonsadaan, oo gebi ahaanba laga baxo maamulka Somaliland magaca ugu qoran halkaasi. Ciro oo tegay magaalada Tel Aviv ee dalka Israel ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisi uu diyaar u yahay in uu wax walba oo ku aadan aqoonsiga Israel oo kusii dheeraanayo inay u sameyn doonto, islamarkaana go'aanka ah in calanka la bedelo meeshana laga saaro kelmadda ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu ku qaatay. Arrintaasi ayaa laga dhur sugayaa shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo go'aamada ay ka qaateen, maadaama calankoodii iyo sidoo kale magacii Allah subxaanahu watacaala meesha laga saarayo inay ku aqbali doonaan iyo in kale. Israel ayaa dhowaan aqoonsatay maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona sheegay inay yihiin maamul ka madax bannaan Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa iminka soo baxaya wararkan ah in calanka iyo sidoo kale kelmadda meesha ku qoran ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah sal alla alay salam meesha laga saaro. Maamulka Israel ayaa muddooyinkii dambe waday inay isku fidiyaan dhulalka Islaamka si ay u meenguuriyaan dhalinyarada iyo weliba dhaqanka suuban ee Islaamka. Maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ayaa iyagana ku faraxsan aqoonsiga maamulkaasi, waxaase laga warsugayaa shacabka go'aamada ay ka qaataan in calankooda la bedelo.
Waxaan soo ogaaday madaxweynaha Israa'iil ama madaxweynaha Yuhuudda iyo wiilka uu dhalay Donald Trump ee Eric Trump yidhaahdo waxa ay kula taliyeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in calanka Somaliland la bedelo oo sidaan loo eekeysiiyo. Already calanka waa lasii diyaariyey, waa la tusiyey calanka in sidaa loo eekeysiiyo. Sidoo kalena magaca Somalilandna iyo Soomaali dhanba meesha laga saaro, oo waxaa loo keenay magacyo kala bebedelan. Midka keliya la sheegay oo la maqlay wuxuu yahay Horn of Africa in loo bixiyo. Haddii magaca laga maarmi waayo oo Somaliland loo daayo, waxaa la yidhaahday marnaba waa lama huraan in tawxiidka meesha ku qoran laga tirtiro. Israa'iil maaragtay raalli ka ahayn inuu tawxiidka meesha ku yaallo. Waa midka ugu weyn dowladda Israa'iil ee ka soo horjeedo in tawxiidkaas uu kusii yaallo calanka Somaliland. Waa qasab bay yidhahdeen in la bedelo. Tilaabada ugu horreyso aan samaynayno, kadibna habesha waxaan ka bilaabaynaa dhaqdhaqaaqaygii iyo ictiraafkii inaan raadino. La socda, calankuna sidaan buu egyahay.
Goonigooni la qaatay madaxda dalkaasi, waxaana wafuuddii la socotay madaxweynahaasi lagu reebo bannaanka, waxaana la kulmayay madaxweynaha iyo golaha wasiirada.
iyo saraakiisha ugu sareysa ee waddankaasi. Madaxweyne Ciro oo isaga kulamo gooniya la qaadanayay, halka wufuuddii la socotay aysan waxba ka ogeyn miisaska go'aamada lagu qaadanayo. Waxayna taasi muujinaysaa hadaanta ama godka uu kusii dhacayo maamulkaasi. Dhowaan ayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in maamul cusub laga hirgeli doono Saylac oo ah halka ugu muhiimsan maamulkaasi, waxaana ay ku sheegeen inay dhowaan ku dhawaaqi doonaan maamulkaasi. Hase yeeshee, muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya iyo dadka ku deegaanka ama wax la qaybsi ku ah maamulkaasi, waxaana soo ifaxaya in haatan xaaladdu ay tahay mid cirka isku sii shareerayso, islamarkaana aan waxba laga qaban karin maadaama Madaxweyne Ciro oo wato shaqadiisa goonida. Sidoo kale, Xildhibaan Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ee ka soo jeedo Boorama ayaa isagana sheegay haddii maamulka Somaliland wadiiqada hadda ay ku socoto oo ah wax qaybsiga haddii ay ka gudbi weyday ay noqon doonto inay tashtaan gobolkaasi, islamarkaana ay shacabka isku imaan doonaan, halkaasna maamul cusub ay uga dhawaaqi doonaan. Waxay Somaliland iminka ay u muuqataa mid cagta saareyso waddadii burburka, maadaama 30 sano ay ku noolaanayeen dadka deegaanadaasi nabad iyo xasilooni. Waxaase indhaha lagu wada hayaa halka ay ku dambeyso xaaladda, maadaama maamulka Israa'iil oo faragelin xoog leh oo ku dhex yeelan karo maamulkaasi oo lagu yaqaanay Israa'iil inay xasuuq ba'an ay ka geysteen Gaza ayna ku laayeen 70,000 oo shacab ah waa Falastiiniyiine oo ilaa iminka ay weli ka socdaan godofalladaasi. Wixii warar ku soo kordha halkan kala soco.